Wallaahi waa hawlu taalla iyaga. Annagu shuruuc baanu soo saaray. Shuruucdayadaas waxay sheegaysaa laba dal baanu kala nahay, in si sharciya laysu soo galo, muxuu ahaa, loona soo noqdo, sida dee Etoobiya iyo Jabuuti oo kale. Annagu shuruucdaasnu soo saaray dalnimaanu sheeganay. Haddii ay iyagu dadka kala xayirayaan, ilan sida aanu Etoobiya ula macaamilo, anu Jabuuti ula macaamilo, inaanu unala macaamilo aanu jecel lahay. Hadday iyagu ay ka go'an tahay inaynu kala xidhanno, wallahi waa hawlu taalla, annagaaba jecel.
Way markaa idinku hakintaasi ee dee Somalilandna waxaa ka tegi jiray diyaarado oo magaalada Hargeysa ka bixi jiray, islamarkaana Muqdisho tegi jiray. Hakintaasi iyada ma la sameynayaayo dee dadka halkan tigidhada loogu geynayo baxayay, hakintaasi ma ku dhacaysa mise Somaliland nidaamkeeda hore wadaysa?
Annagu qorshaha iyagii horeaanu wadanaa. Hadday soo celinayaan iyaga u taallaa. Ninka ree muxuaha Soomaaliya baasaboor sita anagu ku noqon doonaa dalkiisii u tegi. Kii hore aanu haysana ee halkan joogay aanu go home siinayna anagu tegi doonaa. Ka ree Somalilandna baasaboorkii Somaliland buu ku tegi doonaa. Annagu imika waanu siinaynaa. Hadday soo celinayaan iyagay u taallaa, laakiin annaga qorshaha iyaga kii hore weeye. Kala go'idda iyo muxuu ahaaye kala joojinta ay sheegayaan waa taanu annaguba rabnay. Hadday noo kala goynayaan dalka oo ay leeyihiin isu mari mayno, ahlan wasahlan. Annaga se sidii diblomaasiyadda ahayd ee adduunku isugu gooshi jiraanu doonayna inaanu muxuaha aanu iskugu socodku uu u jiro.
Laakiin waxay ku doodayaan iminka Gafo oo kale warqadda uu soo saaray wuxuu ku doodayaa in ay culayskan keentay ama go'aankan ay soo saareen ay keentay kadib markii Somaliland ay ku soo rogtay warqadda go homeka waxaa la yidhaahdo, ama qofka gurigiisii dib ugu noqonayo oo kale. Taasi ma aragtay ayada?
Taasi waa shuruucaanu samaysano, annagana khusaysaa. Iyaga wuxuu yaalla maaha. Hadday diidan yihiin, oo qodobkaan kuu sheege, wallaahi it's up to them. Haddii anagu kow ninka Soomaaliya ka imanaya inuu baasaboorkii Soomaaliya sito, ka Somaliland ee soo noqonayaana een baasaboorka Somaliland sidana, iyagu waxay doonayaan soo siyaara diyaaraddu soo raacaya. Annagu halkan ka tegaya Somaliland buu ku baxaya. Ka reer Soomaaliya ee baasaboorkii sitee ku soo galana kii Soomaaliya buu ku noqonaya. Ka aan haysana go home baanu siinaynaa. Annaga sharciga waa kaa. Iyagu ama ha ka cadhoodaan ama ha iska daayaan.
Marka kii Somaliland ay soo saartayba sidiisii uu fulaya u soconaya.
Annaga hawshayada sidii bay u soconaysaa. Hadday iyagu soo celinayaan, ahlan wasahlan baanu leenahay.
Wasiir, gesta kale haddaan ku weydiiyo, go'aankanun maaha, laakiinse dhowaan iyadana waxaa soo baxday muran iyo weliba is-eedeyn ku qotonta ama wasalka ku haysa warqad la tilmaamay inay ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaana lagu codsanayo in xafiis bixiyo baasaboorada laga furo magaalada Hargeysa. Warqadaasi ma ka soo baxday wasaaraddiina?
Inaad wax horta wax lala yaabaa waxaad samaynayso dee waxaa jira wax u eg baa la sameeya. Annaga warqadda wasiirka arrimaha guduhu wax ku qoraa ee muxuu ahaa saxeexa waa warqad emblemkayagii leh, letterheadkayagii leh, shaabadiisii leh, saxiixiisii leh, wax intaba midna aan lahayn ayuu ninkaas halkaas soo dhigay. Muxuu ahaa taliyaha iyaga laanta socdaalku warqaddii uu meesha soo dhigay iyo tii ay iyagu hayeen waad arkaysa. Waxaa la ii sheegay saxiixa noocaasi dee ilan warsaydada wax waa laga heli karaaye, inanka iyaga jooga muxuu ahaaye meeyarka ka Berbera saxiixiisii inuu yahay saxiixa meesha ku yaalla. Waa meeyarka iyaga Berbera, laakiin isagu warqadda maaha, waa saxiixiisina waa lagu sameeyey. Ya warqad lagu soo qoray far waaweyn lagu soo qoro tan suuqa laga garaaca ah oo aan letterhead lahayn, oon emblem lahayn, oon waxba lahayn ayuu ninkaas meesha soo dhigay. Marka waa warqad forgery ah, waa warqad forgery, waa wax lala yaabaa inaad wuxuun iska ikhtiraacdo iska soo dhigta banka, ilan wixii wax u eg baa la sameeya xataa. Marka annaga waxay leeyihiin calaamaday leeyihiin.
Wasaaradda kamay soo bixin?
Kamay soo bixin, calay ka tahay, kamay soo bixin.